Bismi illahi الرحmn الرaxيm. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wslى allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Darsigeena maanta ama kelimadan, in sha allahu, waxaan marka hore yar dul maraynaa acmaasha fadliga badan ee Ilaahayna loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan ee mubaaraga ah. Ramadaanka waxaa la jideeyey soon. Soonkuna wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka ee shanta ayuu ka mid yahay. Asaga naftirkiisa cibaado ahoo Ilaahay nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala inaan ku caabudno uguna dhowaano. Taqwadii buuna ka mid yahay soonku. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun bu Ilahay leeh. Ilaahay inaad ka baqdaan darteed ood Alle u dhowaataan oo aad yeeshaan idinka iyo wixii Ilaahay idinku cadhoon lahaa dhexdiina wiqaaya, waxaad iskaga xijaabtaan, ayuu Ilaahay u farad yeelay, inugu jideeyey soonka. Marka soonka sidiisaba waa cibaado. Ninkii la yimaada oo muslima oo Alla isagoo rumaysan, camal wanaagsan iyo ixtisaab iyo ajir gurubsina ay ka tahay soomana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kamaa fii xadiidkii Bukhaariga ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Ramadaanka qofkii sooma isagoo Alla rumaysan oo mu'mina, mu'min baa wax laga aqbalayaa. Qofka mu'minka ee Alla ka baqaaya waa qofka keliya wax laga aqbalayo. Wixii kale waxaa weeyaan acmaashooda ka saraabin biqiica. Marka mu'minan iimaanan billaah waxtisaaban, waxaa lamida iyaduna inuu qofka ajir iyo thawaab raadis uu yahay, ikhlaas iyo Alla dartii uu wax u sameynayo. Qofka sidaa u soomaa buu ayuu leeyahay nabiga calayhi salaam, gufira lahu ma taqadama min denbih, dembigiisa wixii hormar o dhan waa loo dhaafaya. Hadi bishaara cadiima. Maxaa yeelay qofka muslimkaa nabiba hadduunan ahayn macsuum ma ahoo dembi baa ka dhaca. Habeeniya maalinba waa la dembaabayaa. Inakum tukhdiuuna alleyla waannahaar, habeeniya maalinba waad gafaysaan, yuu leeyahay Ilaahay subxaanah wa tacala xadiid alqudsi. Dembiga faraha badan ee lagu naargeli lahaa, waxyaalaha lagu hoobiye ee lagu dhaafo waxaa ka mid ah soonka ka mid ah, inuu qofka muslimkaa soomo oo amarkii Ilaahay uu qaato ee sooma ahaa, oo amarkii nabiga calayh salaam uu qaato, oo niyad wanaag iyo ixtisaab iyo ajirra ay ka tahay iyo ikhlaas, dembigaaba lagu dhaafaaba. Ayadaa saasaaba cibaadaba ahba. Haddana soonka cibaadada dhexdiisa waxaa la yeelay acmaal fara badan oo soonka soo jiidanayo, oo marka horena asal ahaan mashruuc ahaa, laakiin soonka iyo Ramadaanka markii la gaarana aad iyo aad laiskugu boorinayo in lala imaado. Waxaa ka mida adducaa wa dikri illaah, in la ducaysto, Alla la baryo, oo dikriga Ilaahay la badiyo. Dikriga Qur'aanka kamida, waxaa kamida maarata salliga nabiga calayhi salaam, tasbiixda iyo taxmiidda kamida, takbiirta iyo tahliisha kamida, inaad subxaana Allah tirahdo, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah. Waxaasoo dhan ba waa dikri waaye. Dikriga qaali weeyaan ilah agtiisa. Oo xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu saxaabadiisa la hadla, wuxuu yidhi: "Ma inii sheegaa Ilaahay waxa uu aad ugu jecel yahay ee uu ka raadi yahay, ee inaad dahab iyo fida a sadaqaysataan ka khayr badan, ee ka khayr badan xataa intaad cadowga hor istaagtaan oo la ku jihaadaan oo aad la dagaalashaan diinta koryeeri darteed, wax ka khayr badan ma inii sheegaa? Dikrullah, Ilahay dikrigiisa ka khayr badan," ayuu nabiga sheegay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka in Ilaahay la xuso oo xuska Ilaahay la badiyo, baaqiyaatu saalixaadka la badiyo. Albaaqiyaatu saalixaat laba aayadood buu Qur-aanka Ilahay ku ishaaray: "Waalbaaqiyaatu saalixaat khayru cinda rabbika thawaaban wa khayru amala." Aayad kale wuxuu leeyay fi suurati Maryam: "Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika thawaaban wa khayru marada." Suurat lkahf iyo suuratu Maryam, labadaas suuradood ee isku xigtaa lagu sheegay baaqiyaatu saalixaat. Waxaa soo aroortay bacd alaxaadiid asaxiixa inay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Afartaas kelimo wey, midkaad ku bilowdana dhib malaa. Soo aroortay subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar. Marka in la badiyo, carabka lagu badiyo ayaa loo baahanya. Dayib, dikriga Ilaahay cibaadadoo dhanba waxaaba loo jideeyey ee sababta iyo maqsuudka laga leeyahay cibaadadu ay tahay in Ilahay la xusa subxaana wa tacaala. "Facbudnii wa aqimi asalaata lidikrii," buu Ilahay leeyahy. Intaad i caabuddo, salaadana oog aniga dikrigayga dartiis.
Nabiga waa kii ilaha xajka markuu ka hadlayay: inamaa shurica adawaafu bilbeyt wasacyu bayna asafa walmarwa wa ramyi aljimaar liiqaamati dikri illah. Waxaasoo dhan ba dikriga ilahay baa lagu tilmaamay. Kacbada la dawaafayo, sacyiga bayna asafa walmarwa, dhagax tuurka la tuuraayo, dikriga ilahay in la muujiyo, shacairta diinta la muujiyo, alla lagu cibaadaysto, lagu dhowaado ayaa loogu talagalay. Ilahay fi lqur'aani alkariim isagoo ammaanaya ragga iyo dumarka Allah xusa wuxuu leeyahay: wadhaakiriina allaha kathiira wadhaakiraat. Waxaa laga soo sheekeeyey muslimiinta iyo gabdhaha ragga, in almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat. Markaasaa markii dikriga la marayo waxaa lagu daray kathiiran baa lagu daray. Lama dhihin kuwa muslimiinta in badan, kuwa muminiinta in badan, kuwa saadiqiinta in badan, musali lama. Waxaa lihi wadhaakiriina allaha kathiira wadhaakiraat. Kuwa ragga in badan Ilaahay xusaaya iyo gabdhaha in badan Allah xusaaya, acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay dembi dhaaf iyo ajir weyn ayuu Ilahay u diyaariyey subxaanah wa tacaala. Ajirkaa weyn waa waxa jannada lagu galayo. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannadaas ayaa laga helaa, dikrigaasaa lagu helaa, oo dikrigaas aad Ilaahay xusayso jannada ayaa lagugu abuuri kharsa, timirtii, cinabkii, naawcihii kala duwanaa ee barwaaqada jannada ahaa. Waxaa lagu sii ziyaadiyaa oo lagugu sii abuurayaa dikriga iyo daacada Alle subxaanahu wa tacala la imaanayno. Marka soonka marka la joogo in dikriga Ilahay la badiyo oo ducada la badiyo, ayaduna waxaa weeyaan mashruuc iyadoo ahayd marka horeba ayaa haddana lasii labalaabayo. Aad iyo aad ayaa qofka muslimka lagu boorinaya. Waxaa kamid a waxaa lagu boorinaya soonka in la badiyo, lagu dadaalo salaada, salaaddii faradkaheed mar walbaba in lagu sii dadaalo oo la ilaaliyo oo waqtigeeda la dhowro. Ina asalaata kaanat cala lmuminiina kitaaba mawquuta ayaa kamid a. In la ilaaliyo addaheedii, waqtigeedii la dhowro oo sidii loo tukanayo khushuucdeedii la ilaaliyo, jamaacad lagu ilaaliyo, intaasoo dhanba salaadii oo si fiican loo tukado ayadana markaa waa shay mashruuc oo laisku booriye wey. Haddana markii Ramadaan la gaaro salaadaha aad waxaa loo sii booriye soonka. Qofka maaratay sooman maalintii habeenkii inuu salaad tukado, salaatuleyl la yidhaahdo, waa lagu sii booriyey. Nabiga nas gaara iyo adilo gaaruu ku sheegay. Wuxuu man qaama ramadaana qaama yani lisalaad, salaad buu u istaagayaa. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min dembi. Ninkii ramadaanka istaagaa, salaatuleyl u kacaa, alla u tukadaa, asagoo alla rumaysan oo mu'min oo taqi ah, iimaan ku jirto, ixtisaab iyo ajir gurubsina ay la socoto, waxaa weye dembigiisa waa la dhaafaya. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee si gaara loosii laiskugu boorinayo ramadaanka, gaar ahaan markii la galo, in lasii badiyo, lasii labalaabo, qiraa'atu alqur'aani alkariim wey. Qur-aanka kariimka ah ee lasoo dejiyay bishan Ramadaan, shahru lqur'aan, magacyaha ramadaanka kamid tahay, in la ziyaadiyo, lasii kordhiyo. Qof walba iyo intuu ka kari karo, qofkii xifdisan iyo qofkii dhex u joogo, qofkii kitaabka kicin kara, qofkii Allah akbarta garan, qofkii qul huwa Allah ku wardin kara, qof walba iyo tabartiis, qof walba iyo tabartiis. Ilahay baaba wuxuu leeyahay: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Aniga qur'aan ma xifdisni iyo kitaabka ma akrin kari iyo cudurdaar kuu noqon mayso. Ilahay baa wuxuu ku leeyahay wixii kuu fududaada ka akhri qur'aanka. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. In waaga intuu beriyo gabalka dhaco qur'aanba adoon akhrinin ay arrintaasi kusoo marto sax ma aha. Wixii aad tabar u leedahay, awoodaadaa, ka akhri qur'aanka kariimka. Qur-aanka kariimkaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay inagu adoonsaday in lagu caabudo. Haddana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu fadli badan. Haddana wuxuu ka mid yahay shay asagoodan macnihiisa garanayn ajir lagaa siinayo. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun wamiimun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Ninkii hal xaraf oo qur-aanka aqriya, xaraf 10 xasano ayuu leeyahay buu nabiga sala allah alay wasalam. 10 xasano. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab ayuu leeyahay xarafkii. Markaya laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo show jumlaa loo jeedaa, bismi illahi raxmaan iraxiim oo tirahdoo kale waa hal miyaa laga wadaa? Markaasuu nabiga noo sii bayaamiyey sala allahu aleyh waaalih wasalam oo uu leeyahay xarafka laguu sheegayo waa xuruuftii hijaayigaheed, alif iyo laam iyo miim iyo nuun iyo waaw iyo ha iyo halkaa xaraf eed ku hadashay 10 xasana lagu qoraya. Alif laam miim oo wada socota saddexdaas xaraf bay ka kooban tahay dhihi mahaye. Alifti waa 10 xasanaad, laamti waa 10 xasanaad, miimti waa 10 xasanaad. Bal fiiri walaalayaal thawaabka iyo ajirka. Haddaad bismi illahi raxmaan raxiim tira 290 baa dhici karta haddii la xisaabo ayay xasanaad noqonaysa xaraf hadday noqoto. Marka yani 29 xaraf hadday noqoto 290 ayuu noqonayaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim haddaad tirahdo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin haddaad tirahdo, haddaad faatixadii dhamayso, haddaad qul huwa la akhriso, haddaad birabinaas akhriso, bal inta xaraf ah ay ka kooban tahay iyo xasanada la socota intay dhan tahay bal fiiri.
Yacni waa khasnad, waa kanz Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel kuu dhigayo wey. Hadhowna maalin aad u baahan tahay aad helayso. Marka Qur-aanka Kariimka qof walbo intaad ka akrin karta ka akri. Qofka Ilahay dikrigiisa la imaanaya iyo kaan Ilaahay xusaynin waxay lamid yihiin ka mathali alxayi walmeyit, qof dhintay qof nool ayay lamid yihiin. Qodobka afaraad ee qofka muslimka la raba soonka inuu ku dadaalo waa sadaqada iyo ixsaanka, samafalka, in ummadda loo ixsaan falo, loo sadaqa loo bixiyo, qof walba wuxuu heli kara uu la imaado. Ramadaanka waa lasii labalaabaa, waana marguub. Waxyaalaha laisku booriyey kamid tahay. Nabigeena calayhi salaam wuxuu ahaa ajwad annaas, kaana rasuulu lah sal slam ajwad annaas, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa xagga waxbixinta, sadaqada, wax la imaadka, khayrka u dadaalkiisa, kudegdegiisa. Markuu Jibriil oo macalinkiisa uu imaado, habeen walbana waa u imaan jiray, waa la akrin jiray Qur-aanka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam alriixu lmursala, dabeesha la soo diray ee ordaysa ee qaabilada ee mubashiraadka ee roobka markuu dao saxansaxada ee socotaa, waa oga degdeg badnaa sala Allahu aleyh waali wasalam, khayrka oga degdeg badnaa rasuulka alayh salaam. Marka xaggaasna waxaa weeyaan waxyaalaha lagu boorinaya qofka muslimka ayay kamid tahay. Waxyaalaha marka bisha Ramadaan in lagu dadaala kamida waxaa kamid ah soonka maalintii la soomay, habeenkiina salaatuleyl iyo taraawiix. Habeena gaar aha jirto oo aad iyo aad laiskugu booriyo 10-ka dambe ah. Habeen gaar aho ku jirtaa jirto Leylatulqadr la yidhaahdo, oo nabiga alayh salaam uu yiri: ninkii istaaga Leylat alqadri iimaan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Bal fiir, man saama ayaa la yidhi Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ninkii sooma. Man qaama Ramadaana baa la yidhi, waa habeenadii o dhan ba. Man qaama leylat alqadri baa la yidhi, intaba dembigaa lagu dhaafaya. Marka ninkii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan soon iyo salaad ka faa'iidaysta, isagoon dembi lahayn buu ka baxaya. Waa saa, waa bishaara cadiima oo Ilahay noogu bishaaranaya subxana wa tacaala. Nabigeenana alayhi salaam leylat alqadar khayru min alfi shahr waa ku ilahay, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Waxaa dhici karta in cashiradeenna iyo duruusteenna dambe, 10-ka dambe iyo leylatulqadr iyo fadliga ay leedahay lagu sii, laakiin ishaara ahaan in laisku diyaariyo oo habeen walba qofka muslimka uus yidhaahdo khayrka ku jira yuuna ku dhaafin ayaa laiskugu boorinaya. Waxaa kamid a qodobka muxuuha qodobada muhimka ahee Ramadaanka markii la gaaro aad iyo aad laiskugu boorinayo, waxaa kamid alictikaaf. Kaana rasul lah sal slam yactakifu alcashra awaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday nabiga uu ka dhintay, 10-ka dambe ee Ramadaan buu ictikaafi jiray, yani masjidka ku nagaan jiray. Wax xaajo bini aadam iyo daruuri mooyeene, baahi bini aadam oo laga maarmaana mooyeene kama bixi jirin. Halkaasuu salaada ku tukan oo ku cibaadaysan oo Qur-aan ku akhrisan oo fadhigaasa ajir iyo thawaab laga helaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa thawaabinaya. Waxaa kamid ah waxyaalaha Ramadaanka uu wata ee si gaar ahaaneed loo xusay ee acmaasha saalixada ee mar walbana mashruuc ahayd, Ramadaankana si gaara loo sheegay, alcumra, in la cumraysto. Qofkii awood u hela ee Ilaahay u sahlaa ee Beytullahi alxaraam tegi kara ee cumraysan kara inuu cumraysto. Maxaa yeelay alcumratu fi Ramadaan tacdilu xaja ayuu nabiga alayh salaam yiri. Ramadaanka oo la cumraysto waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa buu yiri. Riwaayo kale xaj uu nabiga lala socda sala Allahu aleyh waalih wasalam. Marka walaalayaal, kelimadaas kooban intaasaan kusoo koobaynaa. Ilahayna waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacala inuu naga abaalmariyo, nagana aqbalo, inagana naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilahay inuu naga dhigo. Intaa kadib, su-aalo yar oo kooban oo walaalaha ayna soo weydiiyeen ayaan insha Allahu tacala wixii Ilaahay inaga karansiiyey subxana wa tacala aan ka jawaabeynaa. Su-aasha koowaad ee saa'ilka uuna weydiinayo waxaa weeyaan, wuxuu leeyahay cadadka laga rabo jumcada inay soo xaadiraan markii jumcada la tukanayo. Dabcan waxaa ijmaac ah oo ummaddu isku raacsan tahay oon khilaaf ka jirin in jumcadu ay shardi tahay in jamaaco loo helo. Qof keligii halkan intuu iska istaago ma dhihi karo jumcaan tukan, taa khilaaf kama taagna, waa jamaaca, waa shardi. Laakiin jamaacadaasay culummadu isku khilaafeen oo aragtida culummadu ay isku khilaafeen inta ay dhan tahay iyo tirada la shardin karo. Waa khilaaf bayna alculamaa ay isku khilaafeen wey. Khilaafkaana waxaa keenaya adilada ay ka fahmeen, qolo walba ay ka fahamtay iyo muxuu ahaa aqiisada aqwaashaasi. Marka haddaan si yar dul mar ah ku sheegno, culummada qaar baa waxay qabaan 40 nin oo muqiimiin ahoo nagi oon musaafir ahayn oo xor ahoo baaliqiina hadday isku imaadaan oo mustawdiniin oo meel degan, markaamay jumcada ku waajibaysaa. Waana madhab Shaaficiya walxanaabila, sidaasaa mashhuur ah. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay saddex nin oon imaamka ku jirin haddii meel laga helo iskugu imaadaan jumcadii way la imaanayaan, walow musaafiriin iyo mardaa jiran iyo haba ahaadaan, saddex haddii yihiin imaamkan afar ku yahay way tukan karaan. Abu Xaniifa fi lasax canhu, qowlka asaxa ee Abu Xaniifa ka asaxay ee mashhuurka u ah ayaa sidaa isagana ku tegay, saddex qof buu shardinaya jamaacadu inay dhan tahay. Qowlka saddexaadna waa 12 oon imaamka ku jirin oo.
Oo saddex bay isku, 13 bay isku noqonaya mar imaam marka lagu daro. Maalikiyada fi lmashhuuri canhum, sida ay mashhuurka ah ay ayagana sidaasay qabaan, 13 imaamka 13 ku yahay ayay qabaan. Qowlka afaraad waxay leeyihiin tancaqidu aljumcatu bihalaathati rijaal maca alimaam, saddex nin oo imaamka uu saddex ku yahay ayay jumcadu ku guntami kuna asixi. Ikhtiyaaraat Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya la yihahdaa, bacdu ahlilcilmi oo mucaasiriinana sidaasay qaateen, oo haddii saddex qof imaamkii iyo laba qof la helo waa ku filan yihiin bay qaarkoodna sidaasay qabaan. Yacni waana madhabka taqriiban afaraad ama shanaad wey, afaraad wey. Madhabka shanaad laba nin bay dheheen keli ah haddii la helo oo imaamkii iyo hal mustamic oo dhegaysanaya la helo, jumcadii waa la tukan karaa. Madhabu dhaahiriya weeyaan. Imaam Shawkanina waa qaatay kamaa ashaara dalika fi Nayl Awdaar, siduu ku sheegay ama ku tilmaamay, ku ishaaray. Aqwaashaasaa masaladan ku jirta. Waa min xaythu sardi alaqwaal ahlilcilmi marka laga hadlayo si cumuum ah, laakiin marka laga hadlayo xagga adilada iyo nusuusu shareeca iyo daliilka unbaa mucawal caleyhi oo la qaadan, leannahu waxaa la xujaysanayo ma aha aaraada ama aqwaasha culummada, xujo ma aha. Waxa iyaga ay qabaan xujaa loo raadiyaa, xujadaasay wax ku noqdaan. Laakiin waxa la qaadan waxa weeye axkaamta shareecada markii laga hadlayo kitaabka iyo sunnada wey iyo ijmaaca ummadda, qiyaaskaas saxiixa ahee shuruudiisii la helay iyo arkaantiisii ayaa iyaduna noqon karaa daliil noqon kara. Intaasaa mutafaq la dhahaa, adilada mutafaqa ayaa culamadu yidhaahdaan. Marka laga hadlayo xagga adilada ah, masaladan ayada ahe jamaacada maxaa loo shardiyaa oo tiro ah, wax nas ah oo sariix oo saxiix oo ku soo arooray fi ishtiraadi cadadin mucayin liiqaamati aljumca ma jirto, ma jirto. Wax nas oo ku soo arooray ma jirto oo laleeyahy intaa tiradaas ay ku asixi ama tiradaasi haddayn ahayn ma jirta baa yaraatee. Ha, oo nas oo ku cad, yani saxiix sariix baa leedahay. Macnaha waa laga yaaba adilo qaar oo ku caddeen inay soo aroorto, adilo ku cad laakiin aan saxiixayn oo daciifa. Laakiin marka laga hadlayo daliil ku cad oo haddana asaxay, tirana u sheegay jumcada, ma sugnaanin, ma sugnaanin. Xadiidka daahiriyada mxua Shaaficiyada ay daliishadaan oo 40 yaa lagu oogay Madiina meeshii saxaabada nabiga alay slam intuuna soo gelin, taa waxaa la dhahaa waa xaadithatu acyaan bay dhahaan culummada, ama waaqicatu acyaan bay dhahaanoo culimmadana waxay yidhahdeen waqaa'icu lacyaan laa tufiid alcumuum. Shay xaaditho oo iswaafaqday, salaad la tukanaya 40 nin hadday soo xaadiraan, 40kaasaa shardi ah macnaheedu ma aha. Markaasaa la helay 40 qof oo salaad wada tukatay, laakiin macnaheedu shardi ma aho. Niqaashkaasi culimada geliyan ixtimaalkaas. Sideedana daliilka haddii ixtimaal uu galo, idaa tadaraqa adaliilu bilixtimaali saqad alistidlaal bay dhahaan. Naska hadduu maaratay uu galo ixtimaal lama daliishan karo, leannahu ixtimaalkaasaa yaa xooggii ka qaadaya. Calaa kuli xaal, min xaythu aladila markaan ka hadlayno masaladaasi jumcada tiradeeda ma sugna wax daliil ah. Jamaaca unbaa shardi ah. Jamaacaduna maxaa ugu yar? Laba qof ama saddex qof ayaa ugu yar. Culummadu aqaluljamci bay isku hayaano, waa laba iyo waa saddex. Marka madhabka saddexda qof leh iyo madhabka labada qof leh labadaba waxa weeyaan min xaythu dikru ljamaca marka laga hadlayo waa la qaadan karaa. Inay jamaaco shardi tahayna waxa uu daliila qowluhu tacaala: ida nuudiya lisalaat, ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ila dikri illah. Markii salaada jumcada loo aadaamo fascaw baa layidhi, scaw walamru bisacyi yufiidu lwujuub. Amarkaa sacyiga las amrayo in jumcada la aadana waajib uu faa'iidinaya. Amarka asaga ahna waxaa weeyaan wajhu dalaalaha dee waawaas wowal jamaaco weeyaan. Jamaacana waxaa ugu yar saddex qof ugu yar. Saddex qof haddii la helay warka fascaw ilaa dikri illahidi bay soo gelaysaa. Waxaa kale uu daliila qowlkii nabiga sala allah aleyh wasalam, xadiidka Abudarda uu nabigu yihi: ma min halaathatin fi qaryatin laa tuqaamu fiihim asalaat ila istaxwada calayhim shaytaan. Saddex qof oo meel tuulaa jooga ma jiraan oo aan tukanaynin salaada aan tukanaynin, ilaa shaydaan baa ka qaalib noqday buu nabig alayh salaam. Wajhu dalaalaha waxaa weeye salaad baa la yidhi, salaadda lama kala qaadin. Jumcadii waa salaad, salaadihii kale inta way soo wada gelayaan. Saddex qof haddii bay yihiin meel ay joogaan, waa inay jumcada tukadaan. Xadiidka saddexaad ee loo daliishada waxaa ka mid a xadiid Abi Saciid Alkhudri oo marfuuc oo nabiga alay slam uu yihi: ida kaanuu halaathatan, saddex qof dadku hadday yihiin, falyaumahum axaduhum, mid imaam ha u noqdo, wa axaquhum bilimaamati aqra'uhum, midka imaamnimada ugu xaqnimo badane u mudanna waa ka qur-aanka ugu yaqaana. Saddex hadday yihiin oo ay meel joogaan, yani jamaacaha tukadaan baa loo jeedaa, midka qur-aanka u yaqaanan imaam ha u noqdo. Intaasoo adila waxaan ka faa'idaysanaynaa jumcada in jamaaco la shardiyo, laakiin jamaacadaasi aan wax tiraa loo shardinaynin. Jamaaco wixii ku suurooba saddex, afar, shan, lix waa lagu tukan karaa iyo wixii kasii badan. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka: ma lagu ducaysan karaa ama qofka cajamiga ahayn, carabiga ahayn, ee af carabi garanaynin ama luqada carabiga aan u dhalanin ama aan aqoonin, ma ku ducaysan karaa salaada gudaheeda luqadiisa iyo afkiisa ayuu leeyahay? Ma ku ducaysan karaa hadduu ka cajiso dabcan luqadii carabigeed uuna garanaynin ama unan ahaynba carab?
Su-aasha ayadaa jawaabteeda waxaa weeyaan haa, qofka hadduu caajiz yahay. Asalka waxaa weeyaan inuu qofka uu carabi ku ducaysto, salaada ku tukado, salaada gudaheedu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlaya waa salaada gudaheeda. De banaanka markaad joogto waxaad rabta ku hadli kartaa, laakiin adoo salaada ku jira, ataxiyaadkii baad dhamaysay. Nabigana calayhi salaam wuxuu yihi marka ataxiyaadka aad dhamayso, qofka falyatakhayar min adducaai maa shaa, ducada wuxuu rabto, wuxuu rabo haqa khiyaar buu uleeyahay baa lihi, wuxuu rabo khiyaar buu uleeyahay. Ducada marka khiyaarka laguu siiyey ee waxaad rabta ku ducaysanayso, haddaadan af carabi garanaynin, xaajadii iyo baahidii ducana ay ku hayso, rabbi aad rabta inaad wax weydiisato, luqada alla luqada aad garanaysaad ku ducaysanaysaa oo ilahay ku baryaysaa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu lehy: wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuul maana dirin ilaa qoomkiisa carabkoodii baan ogu u diray iyo luqadooda inuu u caddeeyo darteed. Yacni shareecada waxaa loogu talagalay qofka inuu fahmo, wuxuu fahmayana uu ku hadlo, wuxuu fahmayana rabbi ku caabudo. Laakiin haddii uu qofku uu awood u leedahay ama u sahlan tahay inuu luqadii carabigeed ku baran karo ama ducadii uu baran karo si dhaqsaa, sidaasaa fiican, liannahu luqada carabiga ablaq ah, ka xeel dheer, ka faseexo badan, ka jaamicsan luqooyinka kale sida la ogyahay. Saas darteed hadduuna qofka uunan garanaynin, afkiisaasuu ku ducaysan ama sujuudda ama taxiyaadka, laakiinse inuu barto oo weliba ducadii ma'thuurkeeda nabigeena ka sugnaatay ee muxuu aha nabawigaheed ee waxyigaheed ee mashruucaheeda ma'thuurkeeda nabiga ka sugnaatay oo ayada akhrinteedaba cibaado ay tahay, taa inuu weliba barto ayaa sii fiican. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilku: khilaaf miyaa ka jira qaadka iyo sigaarku inuu yahay xaaraan? Ma khilaafa ka jira? Horta waxaad ogaataan, laysa kulu khilaafin jaءa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Khilaafku sidiisaba qof waa iska dhigi karaa hebel baa khilaafay iyo hebel baa diidan. Ma aha khilaaf kasta inuu yahay mid muctabara oo la ictibaarin oo dhegta loo raaricin oo la qaadano war hebel baa yiri la dhihi. Ee khilaafka la qaadanayo waa khilaafka lahu xadun min annadar, yacni wax dheef ahoo macquul ahoo macno ahoo asal ahoo takhriij iyo salka ku hayaa midkaa midka la qaadanayo. Laakiin se qof hadduu iska yihahdo hebel baa yiri oo hebel qaadka waa quutul ooliya buu qof yiri oo sigaarka waa saasaabaa la yiri oo waxaas macana khilaaf lama yiraahdo, khilaaf lama yiraahdo. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha khabaa'ifta ah waa naga xarimay, dayibaadkana waa noo xalaaleeyey. Qof kasta oo muslim oo caqli leh oo wax garanayo oon mucaanid madax adag ahayn ood weydiisoo tiraahda qaadka ama sigaarku ma khabiith baa mise waa ayib, wuxuu ku leeyahay khabiith wey, khabiith wey. Walidalika waxaad arkaysa asagoo dadka ka qarinaya oo dadka khiyaarta iska qarinaya, isagoo masaajidda la soo gelayn. Ya raashinka waa laiskala soo geli karaa, cuntada waa lala soo geli karaa, laakiin waxaad arkaysa inuu ka gagabanayo. Marka nabigana alayh salam wuxuu yihi: alithmu maa xaaka fii sadrika wataradada bih. Wixii naftaada ku noqnoqda oo aad dadka inay kugu daalacdaan ay kugu arkaanna aad nacdo, wakarihta an yatalica annaasu calayk wain aftaaka annaasu waaftowka, xataa kuwa kaare ku dhahan war waad saxbasan tahay oo waa qowtul uliya, laakiin wixii aad isleedahay sheekh hebel yuuna kugu arkin oo khiyaarteena kugu arkin, waxaa ku filan, taasaaba kugu filan inuu yahay shay wanaagsanin. Marka qaadka iyo sigaarku waa laba shay oo khabiitha, xaaraan ah, sharcigana aan ku banaanayn. Maqaasidu shareeca marka laga hadlaayo sideedaba waxay ku wareegtaa dar'u lmafaasid iyo jalbu lmasaalix, masaalixda oo lasoo dhoweysto oo la qaato iyo mafsadada oo laga hortago. Shan shay oo daruuriyaat alkhams la yidhaahdo oo shareecadu ay isku waafaqsan tahay, xataa adyaantii samaawigeeda hore intaan la taxriifinin ay isku waafaqsan yihiin inay xaaraam tahay baa jirta. Shantaas shayba waa laga helay qaadkii sigaarka. Waxaa ka mid ah waa diintoo la xifdiyo, iyo in la xifdiyo caqliga, iyo in la xifdiyo cirdiga iyo muxuha sharafta qofka iyo karaamadiisa, in maalkiisa uu qofka xifdiyo, caqligiisa inuu xifdiyo. Shantaba waa laga helaya. Oo qofka hadduu qaad cuno, caqligiisi waa dhaawacay, diintiisina waa dhaawacay, maalkiisina waa dhaawacay, naftiisina waa dhaawacay, sharaftiisa iyo karaamadiisina meel xun buu dhigay. Marka qof kastaa garan kara marka labadaa shayba inay yihiin laba shay oo khabiitha oo aan qiimo lahayn. Wax khilaafoo hadda muctabar ah oo daliil lah oo la qaadan karana ma jirtaaba yaraatee. Markii la iktishaafay oo baaritaan lagu sameeyena, sumuum xaaraana oo dadka dhibaya inay tahay way iska wada caddahay oo waa la ogaaday. Su-aasha afaraad wuxuu leeyahay saa'ilku: axaadiista ku soo aroortay qira'ata suurat alkahfi, suurat alkahfi suuradda la yidhaahdo qur-aanka bartankiisa ah oo la akhriyo yowma aljumca, maalinta jumcada ah, axaadiista kusoo aroortay waaridka ah maxaa ka sugan? Abi Saciid Alkhudri, Sacad binu Malik ibnu Sinaan radia allahu canhu, saxaabi jaliil ah, wuxuu nabiga calayh salaam ka warinaya nabiga inuu yidhi: man qara'a suurata alkahfi leylata aljumca ada'a lahu min annuuri fima baynahu wa bayna albeyt alcatiiq. Ninkii akhriyaa suurat ljumca habeenka jumcada ah, suurat lkahfi, qofkii akhriyaa suurat alkahfi habeenka jumcada ah, Ilaahay wuxuu iftiimiyaa, nuuriyaa meesha uu joogo iyo kacbada inta u dhaxaysa, nuur iyo iftiin buu ka buuxiyaa. Xadiidka asaga ah waa xadiid saxiixa oo haabita weeyaan, Xadiis saxiixa Daarimi baa soo saaray, Sheekh Alalbanina waa tasxiixinaya, saxiix weeyaan, fi saxiix aljaamic saxiix buu ku tasxiixiyey. Waxaa kaloo soo aroortay, Xaakim iyo Bayhaqi ay soo saareen, nabiga inuu yihi: "Man qara'a suurata alkahfi fi yowmi aljumca", maalin jumca, taa hore habeen bay ahayd, "adaa lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn", labada jumca inta udhexaysa Ilahay nuur buu u iftiimiyaa, nuur iyo iftiin buu u yeelaa. Xadiid xasan oo Ibn Xajar uu taxsiiniye weeyaan fi takhriiji aladkaar, kitaabkiisaas ku taxsiiniyey, Albanina fi saxiix aljaamic. Marka axaadiista adilada saxiixada haabitada ka sugnaatay in jumcada la akriyo suurat lkahfi habeenkeeda ama maalinteeda, thaabit mashruuc ahoo wanaagsan weeyaan. Muslimiintana waa lagu boorinayaa in maalintaasi aan laga tegin suuradaas, suurat lkahfi la yihahdo, suurat lkahfi. Su-aasha u dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilku: awqaada mustajaabada ee qofka sooman la yidhi ducadiisa waa la aqbali, ma markuu afurayaa mise waa inta uu sooman yahay xataa waa laga aqbalaya? Kolley intuu sooman yahay qofka muslimka ee sooman, alla dartii u soomay, waa qof Ilahay u dhowaaday oo cibaado ku jira. Cibaadada qofka ku jirana ducadiisa arja in la aqbalo iyo aad iyo aad rajo loogu qabaa. Lakiin xadiidka thaabitka ee nabiga alayh salam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Halaaatun laa turaddu ducaauhum", saddex qolo ducadooda la radin maayo, macnaa waa la aqbali. Saddex qolo waxaa ka mid ah alimaam alcaadil, ninka madaxda ee caadilka ee garsooraha ee si wanaagsan dadka ku maamula. Waxaa ka mid a almadluum, qofka laga gardaran yahay, la maagay, la gardaraystay. Hadduu Ilaahay kuu baryo, ku yirah: "Ilah, qofkaas sidaa yeelo, iga qabo," Ilahay waa aqbalaya. Waxaa midka saddexaad uu nabiga ku daray assaa'imu xiina yufdir, qofka sooman marka uu afurayo, marka uu afurayo, intaada weli afurin ee qofka munkasirka uu yahay, mutadalilka uu yahay, Ilahay isku duleynaya subxaana, shahwaadkiisa o dhan ay jabtay, Ilaahay subxana wa tacala isku bihinbihinayo, naftiisa awoodeedii, shahwadeedii iyo badakheedii iyo muxuu ahaa kabxu jimaax waxaa la yihahdo ay jabsan tahay, niyaddii mxuu jirkiisi uu jabsan yahay iyo awooddiisii, xilligaa asaga ee Ilahay dartii uu u daciifay, markaas weliba asagana uu sooman yahay. Saddexdaas shay oo lasku daray waa inkisaar, xaalatu min inkisaar, atadallul iyo siyaam. Xaaladaas in Ilaahay la baryo ayaa aad iyo aad ducada loogu rajo badan yahay. Nabigana xilligaasuu sheegay xiina yufdir, marka uu afurayo. Marka aad afurtana iyaduna ducada waa sii soconaysaa. Dahaba adhama'u wabtalat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah, soo sugnaatay nabigana alay sala xadis saxiix weeyaan inaad ku ducaysato. Ama xadiid "Allahuma laka sumtu calaa risqika afdartu" waa iskaga ducaysan kartaa, laakin xadiid thaabit ila nabi sal slam oo saxiixa ma aha, nabigana kama sugna sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Xadiidka marka aan sheegnay ee saddexda qole ee ducadooda la aqbalay waxaa kamid a qofka markuu afurayo sooman ayaa kamid a. Waa xadiid thaabit oo saxiixa, Tirmidi waa soo saaray, Sheekh Albani waa saxiix yeelay. Marka su-aalaha shanta ah intaasa Ilahay subxaana wa tacaala naga karansiiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idinkii annagaba nagu anfaco, daacadana nagu hanuuniyo, camalka annagana ikhlaas ka dhigo, dadka muslimiinta ahee ee soomana Ilahay soonka uu ka wada aqbalo, aafaadkan socda iyo dhibaatooyinkan dhacaya iyo amraadan iyo cuduradana Ilahay uu naga kor yeelo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.